Muwaadin nala qurxi Gabiley.
Markaa bulshooyinka reer Gabiley waxaan ugu baaqanaa qeybaheega kala duwan inay ka qayb qaataan qurxinta magaalada.
Nala qurxi magaaladaada.
Nala qurxi magaalada Gabiley waa barnaamij ay golaha deegaanka degmada Gabiley ugu talagaleen in si guud looga shaqeeyo bilicda guud ee magaalada Gabiley. Maalintii ciiddii ayuu maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ku dhawaaqay barnaamijkani. Halkani ah Hotel Boq waxaa maanta iskugu yimiday qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaanay bulshada Gabiley ugu baaqeen in berri toole salaada subax la iskugu soo baxo barnaamijkani Nala Qurxi Gabiley oo si guud magaalada looga ururinayo dhagaxa daadsan bannaanka iyo guryaha agtooda. Waa kuwani mas-uuliyiintani oo si wada jira uga hadlaya, baaqna u diraya dadweynaha reer Gabiley.
Muwaadin nala qurxi Gabiley. Ololahaasi dhowr ujeeddaynu ka leenahay. Ujeeddooyinka wejigiisii koowaad oo aynu ku beegsanano ama aynu ku ururinayno dhagax ayaynu ku baaqnay in 24-ka bisha oo ku beegan berri toole uu ka bilaabmo magaalada Gabiley. Saa daraaddeed waxaanu jecel lahay halkan inaannu dadweynahayaga sharafta leh la wadaagno qaabka uu dhici doono ololahaasi. Ololaha aynu dhagaxa ku beegsanayno ama aynu dhagaxa magaalada kaga ururinayno wuxuu ka bilaabmi doonaa berri salaada subax guud ahaan magaalada Gabiley. Qaab ahaan waxaanu ugu talagalnay inuu u kala qaybsamo ama laga ururiyo afarta xaafadood ee magaalada. Howlgal ahaanna xaafad walba ay gaarkeeda howlgalkaasi uga socdo. Golaha deegaanka Gabiley ayaa horkici doona guud ahaan ololahan, isagoo ku salaysan xaafadaha magaalada. Xaafad kastaana ay iskeed isu abaabuli doonto oo loo abaabuli doono. Xaafadda Wadajir waxaa hoggaamin doona ololahan Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor, Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi iyo Xildhibaan Injineer Maxamed Dayib. Ayaa saddexdaa xildhibaan baa xaafadda Wadajir horkici doona. Macnaheedu waxa weeye Wadajir hadday tahay ganacsatadeeda, hadday tahay culimadeeda, hadday tahay dhalinyarteeda, hadday tahay haweenkeeda, hadday tahay maamulkeeda dowladda hoose, xaafaddaasi iskeed bay ololaha runtii ay u wadasaa, ay garhwadan ka yihiin saddexdaa xildhibaan. Xaafadda Laag Barako waxaa hoggaamin doonaa Xildhibaan Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif, Xildhibaan Doctor Cali iyo Xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil. Saddexdaa xildhibaan baa ayaa horkici doona insha Allahu tacaala. Xaafadda 18-ka Mey waxaa horkacaya Xildhibaan Mursal iyo Xildhibaan Injineer Cabdinaasir Haaruun. Xaafadda New Gabiley waxaa horkici doona oo hoggaamin doona Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed Axmed Ciisood, Xildhibaan Cabdirashiid Haybe Faarax iyo Xildhibaan Caydaruus Maxamed Sheekh Cumar. Xildhibaanadaasaa runtii xaafad walba hoggaamin doona. Ololuhuna wuxuu ku salaysnaan doonaa xaafadaha. Waxaa la isugu imanayaa salaada subax marka laga baxo oo ay xaafad walba ku diyaargaroobaysaa xafiiska xaafadda ee ku yaalla ee dowladda hoose. Halkaas baa laga dhaqaaqi doonaa, deedna howlgalku wuu ka bilaabi doonaa.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, berri toole oo bisha tahay 24 waxaa jira ololo ballaadhan oo laga qaban doono Gabiley oo dhagaxaanta bilicdarrada ku keenaya magaalada laga hagaajin doono. Markaa bulshooyinka reer Gabiley waxaan ugu baaqanaa qaybaheega kala duwan inay ka qayb qaataan qurxinta magaalada hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Dhagaxaas oo waxayaan dariiqyada iyo xaafadaha meel walba daadsan oo xashiishkii iyo nadaafad darradii inoo qabanaya. Markaa waxaan rajaynaya insha Allah inaad berri toole aad si fiican uga qayb qaadan doontaan.
Marka waxa weeyaan maanta waxaynu u kacannaa oo aynu berriyo Sabtiya oo 24 bishu tahay aynu leenahay dhagaxaantii aynu gurno iyo ciidahayna hor yaalla ee khashinku inoo qabanayo, garawaagu inooga baxayo, xashiishka inoogu qabanayo. Marka waxaan leenahay dadweynow u kaca oo degmadaadii u kac oo gacantaan isqabsanno, yar yar, caruur, dumar, haween, dhammaanteen waxaan leenahay waayeel in aynu gacmaha isqabsanno oo aynu u kacno. Sida uu guddoomiyuhu sheegayba, salaada subax baynu bilaabaynaa hawshaasi.
Waxaynu qaadaynaa tallaabo muhiim u ah Horumarka magaaladeenna. Waxaynu qaadaynaa tallaabo muhiim u ah wadajirka bulshadeenna, oo marka aynu wax wada qabsanno ee aynu dhagax meel yaallay wada qaadno ee aynu horumar ka wada shaqayno ee wixii inaga dhexeeyey aynu ka wada shaqayno, ayaa waxaa sii xoogaysanaya wadajirkeennii, waxaa sii xoogaysanaya midnimadeennii. Waxay tijaabo u noqonaysaa inaynu wax walba inagu qabsan karno.
La hadlayaa xaafadda Wadajir ee aan xildhibaanka mas-uulka ka ah ka mid ahay. Waxaan leeyahay magacaasi hay naga muuqdo, magaca Wadajir waa inuu naga muuqdo. Haddii kale kala jir iyo magacyo kale lanoo bixin doonaa oo magaca wala nagala wareegi doonaa.
Una socon doona ololahani, kanoo keliya kuma koobnaan doono ee dhagax magaalada lagaga gurayo, ololayaal badan oo kale ayaa inoo iman doona. Waa tallaabadii u horreysay ee golaha cusub qaadaan. Waxaan leeyahay dadweynaha, waxaan baaq ugu dirayaa inay beri tole salaada subax kusoo diyaargaroobaan xafiisyada xaafaduhu ay ku leeyihiin, inay kusoo diyaargaroobaan. Halkaasaynu ka dhaqaaqaynaa, waa inoo salaada subax.
Doonaa afarta xaafadood baynu kambeynka iyo ololaha ka bilaabi doonaa. Xaafad xaafad baa laisku kala jebinayaa. Waxaa la shaqayn doonaa salaada subax, mina subaxa ilaa gelika dambe maqrib laga gaadhaya haddii alla idhaa. Saasaynu isku ogaanaynaa. Ujeedadeenu waa inaynu helno Gabiley qurux badan oo ka caagan dhagaxaan waddooyinka yaalla, oo iftiima oo cagaaran.
Baa uga dirayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Gabiley dhammaantood inay ka soo qayb galaan berri toole salaada subax, qolo walibana isugu timaado xafiiska xaafaddaasi ee ololaha laga bilaabayo, oo ay u qaybsan yihiin xildhibaanada golaha deegaanka Gabileyna inay kala howlgalaan ama hormood u noqdaan ay hor socdaan dadweynaha hawshaasi qayb gelaya. Annagu
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.